الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goor uu hoolku sidan u buuxo walle beryahaba maan arkin. Masha Allah caleyk. Waxaana leh jaamacadda Alfa. Inta aanan bilaabin hadalkayga, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan codsado oo aan weydiisto waalidka ardaydan quruxda badan ee wanaagsan ee maanta qalanjibinayso inuu waalidku ii istaago. Please, ii istaaga. Waalidow, istaaga. Dhalinyaro, sacabka u tuma waalidkiin. Hala ii fadhiisto. Waalidku qiimaha iyo qiimo ka badan bay idinku leeyihiin inaad madaxa saarataan. Markaa mahadnaqa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh. Ta labaad laakiin waalidka ubaxan quruxda badan ee maanta aynu u dabaaldegaynaa maxaa hayd soo saaray baa iska leh. Dhalinyaro, anigu waxaan jecelahay mar kasta oon halkan oo kale isa soo taago inaan eriyaal fiican oo dhaxalqala aan idin siiyo. Anugu siyaasad kama hadlaayo marna. Anugu jaamacad aan isa soo taago siyaasad ka hadlaana may jirin, xitaa markaan macaaridka ku jirayna ha ahaatee. Marka maanta waxa weeyaan intiina qalanjabisay waad garanaysaan aqoontu ma aha sidii aynu awal u naqaanay. Architecture, engineering, agriculture, waxan oo dhami way isbedeleen. Isbeddel fara badan baa ku dhacay architecturekii iyo markaa loo eego engineeringka. Haddaad aragtid imanka guryaha la dhiso ama warshadaha la dhiso ama dukaamada la dhiso ama fooqyada la dhiso, waa laga baxay sibidhkii iyo jaajuurkii iyo wixii la isku qasi jiray. Sabadaha u dhexeeya mooyaane waad aragteen, waa biro iyo muraayad. Marka waxa weeyaan wuu isbedelay. Hadday noqoto beerihii la odhan jiray tamaandhadu sanadkan ma soo baxayso, wakhtigeedii way dhaaftay, waa laga baxay. Green houses baa la sameeyey. Khudrad every single season soo baxaya baa maanta la helayaa. Biyihii maxahayd waxa laga faa'iidaystaa waa roobka, inaku kama faa'iidaysano. Xitaa waxaynu ka kari la'nahay dadkeenna majarooro ha la samaysto, berkado waaweynna samaysta, dabeetna biyuhu halkaa ha idinku dhaco. Anigu gurigayga waxaan ka samaystay berkad weyn oo 120 foosto qaada. Roobku markuu do'o biyo iyo booyadu ma baahni, way halkaasa iigu dhacdaa. Beertayda waxaan u sameeyey biyihii kitchenka ka soo baxaayey ee bulaacadda ku shubmi jiray baan ila u sameeyeyoo waxa la wixii kitchenka ka soo baxa toos beertaydii buu u galaa, deetna biyo la'aani ma jirto. Dhalinyaro, xoolihii la dhoofinayey waa laga sii baxayaa, waayo waxaa la bartay slaughter houses wax la yidhaaho, oo xoolaha intaa la qalo oo la kanfo baa deetna sidaa lagu dhoofiyaa. Waxa weeyaan wax kasta oo aynu naqaanay way isbedelaysaa. Technologyga waad ogtihiin caawa.
Haddaad seexatid, berrito subaxnimada uma soo toosaysid the same, maxaa haydin, apps oo cusub baa meel walba ka furmay. Maalin kastaba waad aragteen, waxaynu ku bilownay YouTube, WhatsApp baa soo baxay, Facebook baa soo baxay, Twitter baa soo baxay, TikTok baa soo baxay, dee iyo waxyaabo fara badan oo aanan imika garanayn. Looma baahna imika telefoonadii aynu iskula hadli jirnayoo de waxa weeyaan appabkaasaa la isticmaalaya, waa Botim, waa WhatsApp, waa Clubhouse. Marka waxa weeyaan tacliintii ma aha sidaynu u naqaanay, it's revolving. Maalin kasta markaad soo toostid wax cusub baa soo baxaya. Dhallinyaro, ta la doonaya inaad la jaan qaadaan waa taa. Fadhi ku-dirirkii waad ka baxaysaan, Facebookaad hoos taagantiin waad ka baxaysaan, social mediaha aad wakhtigiinna aad ku dhammaysanaysaan waa laga baxaya, because every minute ee aad Facebook ku jirto technologyga wuu ku dhaafayaa, waxbarasho cusub oo soo baxday baa ku dhaafaysaa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhalinyaro technologygaa ku socda, habka cusub wax ku samayn karaaya. Beeraha waxaa la odhan jiray haya oo maqoxoti maqoti baa tahay. Anaa laygu odhan jiray berigii aan waddankaymi ee laygu arka anigoo beerta falanaya, "Naa maqoti baa tahay, maxaa meesha ku geliyey?" De waxa i geliyey markaan xisaabiyo khudradda aan dabadda ka soo iibsanayo, ta guriga iiga baxaysa, de waxa iiga baxay tii aan dabadda ka soo iibsanayo, waayo tamaandhadaydii, basbaaskaygii, kamsaradaydii, maxay ahayd, kaabishkaygii, baradhadaydii, basashaydii, intaba markaan guriga dhexdiisa ka beerto, miyaan u baahanahay lacagta aan suuqa ula daadegi lahaa? De wax kalean ku samaysanaya. Dhallinyaro, lagama faano waxa aad naftaada ku dhisaysid. Haddaad aragtid adduunka dadka ugu taajirsan ee ugu maxahayd maalka badan waa dadka farmerska la yidhaaho. Anaa mid idiin sheegaya, maalin dhoweyd oo aanu tagnay Germany oonu wakiilada Jarmalka aanu la kulannay, waxay noo keeneen dee businessman. Businessmankii ugu qaniisanaa baa intuu isoo hor fadhiistay buu igu yidhi, "Faadimo, haa, waddankiinu baradha ma ka baxdaa?" Waan la yaabay, waxaan ina taajirkan dhan ee xildhibaanadu kuu keeneen ee baradhada ka hadlayaa waa maxay? Wuxuu ka fikirayaa, waakaan idhi waay. Wuxuu yidhi, waddankayaga intaas oo bilyan baa ku nool, waxay cunaan waxa ugu weyn ee ugu fara badan waa baradhada. Waddankiina maxay ahayd urbanization baa ku dhacday oo waxa maxay citieskii baa farabatay, dadkiina way farabateen, meeshii beeruhuna way soo yaraadeen. Markaa the next 10 to 15 years waa inaanu ka fikirno halkeebaanu baradhada dalkayaga uga soo saaraynaa. Markaa waxaanu ogaanay inaanu waddamada kale aan intaan ku beeranno aan dabeetana waddankayaga u soo waaridno. Waa nimankii ugu taajirsanaa. Waxaa laydinka baahan yahay, dhalinyaro, inaad ka fikirno maanta waxaanu haysana maaha, maxaynu ku soo kordhin karaynaa, maxaynu qaban karaynaa, maxaad aad maanta fikir cusub aad keeni kartaa. Saliid baa la helay, soo maaha? Yaa soo saaraya? Refineryga lagu samaynaya waa halkee? Dadka iib geynaya waa ayo? Dadka caalamka ku xidhaya waa ayo? It is you. Haddaad laakiin ka fahamtid, de nin cad baa ku iman doona oo deetna kaaga shaqayn. Waad aragteen, waxa weeyaan shaqooyinku waxaynu nidhahnaa shaqa ma jirto. Suuriyiin baa idin inoo yimi oo ka shaqaysta, Yamaniin baa yimi oo ka shaqaysta, maxaa cad, Kiinyaankii baa yimi oo ka shaqaysta, Ugandiis baa yimi oo ka shaqaysta. Way ay iyaku uga shaqaysanayaan, idinku uga shaqaysan kari weydeen? You have to come with innovative ideas oo aad waddankaaga kaga shaqaysatid. Sidaasaynu markaa aynu horumar ku gaadhaynaa. Waxna lagama qashaafo. Every single thing ee aad qabatid waa wax adiga naftaada u soo kordhay. Anuu gelinka dambe markaan gurigayga tago.
Been baad iga moodaysaana inaad marmar igu soo booqataan bal malaha aan fiican oon albaabkayga idiin furo. Intaan surwaalkayga iyo shaar dheer xidho, gloveskaygana xidho, buurarkaygana xidho, baan beertayda dhex galaa. Inanka beerta ka shaqaynaya waan kala shaqeeyaa, anaa kala soo baxa wixii aan cuni lahayn. Islaamna waan ahay wakhtigeedii soo cuntay. Idinkoo dhallinyaro ah ma intaasaan idin samayn kareen haddaad shuraako yeelataan? And this is what happens. Meel kastaba shuraak baa loo baahan yahay. Intiinan meesha fadhida, 20 arday oo isku taga oo lacag isku geeya oo yidhaaha, "Maxaan alifnaa? Maxaynu samaynaa? Maxaynu qabannaa?" ee la yimaado a new innovative idea, waxa weeye waad ku kobcaysaa. Ha fikirina inuu qof kale kuu yimaado. You are the one ee loo baahan yahay inay shaqeeyaan. Waalidkiinnu waxay halkaa idinku soo gaadhsiiyeen waa dhidid iyo tacab ay meel walba idiin gelayaan, ay meel walbana idiin fadhiisanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna aad taa oo kale aad samaysaan. Put your thinking caps on. Maskaxdan aynu tuujinno. Research sameeya, market research sameeya, eega waxa maxahayd maanta waddankeenna ka maqan. Aynu dabeetana isku tagno, aynu wax la soo baxno. Waddan kasta oo debadda ah waxaad ogaataa dadkiisa unbaa dhisay, weliba dhallinyaradiisaa dhisay. Markaa dhallinyaro, anigoo wax aan idinka jecelahay ma jiro. Ubadkaygii baa tihiin, ubaxayagiina waa tihiin, ubaxii dalkana waa tihiin, dadku dalku sugaayana waa tihiin. Laakiin waxaan u baahannahay, dhallinyarow, inaad fikirtaan ood fikirtaan ood fikirtaan oo aad la soo baxdaan waxa maskaxdiina ka guuxaysa. Don't be afraid. Ha baqanina, ha odhanina bullaagtaasu aan ku fiicnaan waaye. No problem. Haddaad taa ku fiicnaan weydid, mid kalead u gudbaysaa, haddana mid kale aad u gudbaysaa. There's no such thing as failure. Failure breeds success. Mar kastood dhacdidba ama aad failgarowdid, waxbaad ka baranaysaa, waxbaad ka digtoonaanaysaa, dabeetana waxa dambe ee cusub baad samaynaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa maanta, sidaa loo sheegay, waxa weeye maalin qaaliya, waxa weeye maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan idinkaga tegayaa: yaa Nebi salaam calayka, yaa Rasuul salaam calayka, yaa Xabiib salaam calayka, salawaatullah calayk. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Marwe Faatmo Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.